Waayahay, haddaba odayaashan Ciise ee wareersan ee aad mooddo ay malagii galay madaxoo meermeeriyaa bay tidhaahdaa Soomaalidu, sidaasoo kale madaxay u meermeerinayaan. Bal horta waxa ay ku hadlayaan horta inuu dhegaysanay aanu ku socon.
Madaxweynuhu maadaamuu maqan yahay, la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada madaxweyne waxa uu dhalinyartii ka daba odayaalna uu ka dabageeyey.
Waa cilmi Ilaahay ka daboo dibidhal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganay. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno, dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladda.
Halkan ka caddaynaya oo aan rabaa bulshada Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadlaba inaan u caddeeyo, nimankaa garka soo xinaystay ee ciroobay ee hudur iyo been iyo waxaan jirin la soo istaagay aqal gudihiisa, weliba dayr ku wareegsan ee daaradda ku qabtay shirka jaraa'id, waxaynu leenahay waa hudur iyo been iyo wax kama jiraan. Reerka Ciise ee dawaqsan waxaan leeyahay, Etoobiya iyo Jabuuti baad ka soo jeedaan. Somaliland waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Dabalow firsada haddaba. Sidaa darteed deegaankan idinka aad sheeganaysaan deegaana idinku leedihiin maaha, waayo idinku haddaad leedihiin sharci jidinta Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaano idinka codkiina ku fadhiya ee matalaya ayaad la imaalaheedeen. Taasina waxay caddeyn u tahay in meesha cod aqlabiyad aadan ku haysanina. Haddaba waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkaad eedeynaysaan, madaxweyne ku-xigeenka xataa hadduu yidhi xaq buu u leeyahay, waayo dadka tegay Saylac waa dadkii ka soo jeeday ee Gadabursiga ahaa. Cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Beentooda iyo hudurkooda odayaasha Ciise waxaa caddeen u ah, waxay yidhaahdeen calan baa la wataa. Calanka la wato waa calan nucma ah. Calanka keliya gobolka Salal laga taagi karo ee lagu wada karo waa calankan aad arkaysaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaad u raraysaan waynu ognahay, waxaas waxba kama jiraan. Taas horta waad ku banjarteen. Waxaa kalaad tidhaahdeen jabhaddii Wabar baa halkaa joogta. Wabar kuwas, Wabar waa nin laba xiniyood ah, annagoona naga dhashay oo weliba Jibriil Yoodhisa, laakiin nin u soo jeeda waxa ay wax la mida maaha. Dadka tegay haddaad ka dhigayso Wabar bay aftirsiyo ku yihiin, waa sax dee, waa dad Gadabuurso deegaankaa lahaa weeyaan dadkii tegey. Maxaad kalaad ka sheekeynaysaan? War beenta iyo hudurka iyo xukuumaddanaad carabka u laalaadinaysaan ee calool jileecaad kaga raadinaysaan, walaa bile iyo talee, nabaddu idinkee daniigu jirtaa Ciisow. Walaa wasiir arrimo gudadeed baana ka hadli karaynin. Cabdalla Sandheera soomaha mas-uulka ugu sarreeya arrimaha gudaha kama hadli kara, laakiin mid keliyuu kaga hadli karaa, in la joojiyo buugga waxa ku qoran. Anigu ma sii dabagelayo buugga la leeyahay waxaa la keenayaa Saylac. Geesta Jabuuti idinkaa iskale, idinkaa madaxweyne ka ah, laakiin Saylac Gadabursi baa iskale, weliba Maxamed Casa iskale. Dagaal hadday noqotona, 1992 wixii dhacay ee aad ka qaxdeen gobolka, wallaahi bilaahi tale, sidaas si laeg baad u qaxaysaan. Baasha waxay taagan tahay xiliya taabad. Haddaad isu soo aruursateen iyo haddaad isu soo aruursanba idinkaynii taallaa. Laakiinse madaxda Jamhuuriyadda Somaliland in aad qabiil ahaan aad u xigxigataan sida madaxweyne ku-xigeenka waxay nigu tahay idinkay sharaf dhac nigu tahay, waayo waxaynu u aragnaa dad baryootamaya inaad tihiin. Walaa madaxweynaha ayaa Saylac waxba ka oran karin. Hal erey baa ugu furan madaxweynuhu inuu yidhaahdo keliya, maadaama halkaas oo dhiig ku daadanayo wax alle wax la keeni kara ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha u cararaysaan, dee wasiirka arrimaha gudaha mooyadiin oo qabaa, waxaad ka sheekeynaysaan waa maxay? Hadana meesha sharci baa jira. Beylaad eedeyseen, dee Beyle sooma ogidin inuu yahay nin Maxaad Casaa? War Beyle inuu yahay nin Bahabar Abukara sooma ogidin? Horta deegaankaa dadkii degan inuu ahaa. War meeya Bahabar Celidii? War meeya maxay ahde reer Dudubkii oo Jibriil Yooniska ahaa? War maxaad ka sheekeynaysaan?
Cod haddaad la timaadaan ee golaha wakiilada Somaliland aad cod la timaadaan, cid idinka nii matasha, ilaa hal nin baad ku laheedeen, halkaas nina waa wareegto, waa dhaxal. Bal u fiirsada haddaba. War waxaan leeyahay Ciisow, inta aad nabad cid wax ku yeeshaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi colaad kuma yeeshaan. Wayna sogna candho gaalo iyo ma garanaysaa iyo candhayte iyo candhuufo, dee sheegta idinkaa iskale. Laakiin nin Diradhaba ka yimid, candhayte iyo candhuufo ka yimid Somaliland, aniga ha igula murmo. Waryaahe, waaba aakhir zaman be, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa aakhir zaman. Saylac baynu leenahay, odayaashana ka soo jeeda 19 ugaas baad sheegataan, waa beentiina iyo khuraafaad. Annaga hadda runta nii sheegan, annagii kan iminka ugaaska nii ah awowgii dee cidda disha baa la garanaya. Ciddaad istusaysaan waa ayo? War waxaan leeyahay Gadabursigu, fadhiga inaad ka kacdaan. Annagoo Somaliland deysar ah ayaa deegaankaynana difaacanaynaa. Eeg hadda, waayo anigu maanta markaan ahay nin Samaroona, haddee anigu maanta ma sheegan karo, anigu ma garanaysaa Ceel Afweyn, waayo maba lihiba. Eeg, laakiin waxaan keliya ku leeyahay waa Somaliland dayser. Waxaan wax ku difaacaya waa Somaliland dayser, magaca Somaliland baan ku leeyahay, laakiinse deegaan baan ahay ma oran karo. Bal eeg hadda, sida anigu Ceel Afweyn aana u sheegan karin ayuuna ninka Ciise Saylac u sheegan karin. Daaseed waaba intaasu. Laakiin Ciisow, Somaliland daysarnimada ku daaqa. Haddaad diidaanna, wallahi xabad baan ilaga gelin afkaa oo Ilaahay igu ogyahay. Gadabursina waxaa leeyahay, waar heedhaha hubkiina aruursadoo nimanka 1992 wixii dhacay ilaa ayaga eeg. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhibqaba intoosa hadlin ayaa dheefqaba hadla. War idinkaa hadla, idinkana dheef ku qaba. Annagoo dhibta qabnay waaynu aamusannahay. Somaliland annagaa niga lex jeclo badan, annagaana dhisnay. Maantana calan aan loo joogin iyo jabhad baad aragtaan inaan ku shaabadaysaan. Horta nimanka inay cawaan yihiin taasaa kuu caddaynaysa. Waxaan leeyahay reerkii Bahabar Celi oo ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenka, reerka Abrayn, reerka Jibriil Yoonise, reer Dudub, reerka reer Maxamed, war reerka ma garanaysaa in la yidhaahdo Bahabar Abukar. War heerdhaha fadhiga ka kaca, deegaankiina difaacda, annagana garbihiinaynu nahay. Ciise magaciisay ku soo duuleen. War Gadabursana garbihiinoo taaganya, baasha ficil bay taagan tahay maanta. Haddaad dagaal aada diyaar u ahayn Ciisow, waa inaad joojisaan buugga iyo waxaasaad sheegaysaan. Xukuumaddana xaashaa lilah kuma dhacdo. Carar waa kaasaye, ciddi ka hadashaynu aragno, waa lagu kala bixi Saylac, boqolaalaa ku dhiman. Reerahaasaan soo sheegana waa reeraha deegaanka iskale. War difaacda, hubkiinana qaata. Anaa hadda halkan kale saad u barakiciseen reerka Ciise 91-kii ilaa 92-kii, sidaas si lag inaad u barakicisaan baa waajib nigu ah. Waa doqon aan dantooda garanaynin. Annaga cid naga Somaliland deesarsan ma jirtan iyo xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya,